Hadda.
Kismaayo ay ku xiran tahay. Waxa weeye meeshana waa sareereebkii weeye. Dad badanoo wax garanayn oo caqli naaqus ayaa u haysta in haddii Axmedoobe maaragtay laga adkaado wadankii nabad noqonayo, roob noo daayo, barwaaqo noo daayo. Maya, Axmedoobe maanta waa lugtii koowaad. Haddii laga adkaado, Lafta Gareen baa ku xigi doona. Waxaadna arki doontaa maaragtay Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle ay kusoo hadha degmada Baydhabo. Warkaa iga qora, shaki kuma jira taa iyada. Kadibna dekadii Garacad baa lagu bilaabay. Wax alla waxa fiiri, Xasan Sheekh hadduu adkaado, ciidamadii Axmedoobe oo dhan oo kumanaana waxaasoo dhan Xamsa u jooga, lacag baa loo qaybin oo baa la dhihi dhaantay noo tuma, waa lasoo ururin waxaasoo dhan, waxaa lasoo kormari Shabaab baa lasoo kormari oo iyagu boos celin Xasan Sheekh u ah saan ka aragno. Lafta Gareen baa la kormari, saasaa loo socon. Wixii maaragtay dil dirtii iyo Digil Miriflihii iyo Daaroodkii iyo Wadaagtii, wixii dhan oo is wata, Garacad baa lagu duuli, Gaalkacyaa la geli, saasaa loo marin. Iyo nimanka Dhulbaantan already waa ogtahay Xasan Sheekh sariir bay la saaran yihiin. Ninkii maaragtay hadduu la kuuran yahay xukumaya meesha ee ma aqaan magaciisa, waa waxa weeye ninkaas hadda waad ogtahay Buuhoodle shidarood looga mudaharaaday, afayeen Xasan Sheekh uu isku rogay, maaragtay dadkaasi Daarood jabiye u yaqaaneen. Marka Xasan waxaad moodaa maaragtay inuu meelo wax badan kasbaday, laakiin tan waa tii isaga iyo maaragtay xukunkiisu ama ay calan ku taagan lahaayeen ama uu dhabarka uga jabi lahaa. Dib dambana usoo kici maayo Xasan Sheekh.
Sayid Cabdiraxmaanow, Kismaayo haddii laga soo adkaado waxaa dhahda saas baa loo soo socon, Lafta Gareena lasoo maray, Galmudug barba saasaa sheegtay. Waaya, casharadii meeshaan aan ka dhiibi jirnay oo sidoodii ah ma mooda hadda inay socdaan marka oo practical?
Wallahi 100% practical baa baxday. Habeen dhan baan waxaan ka sheekeysanaynay oo tiri Xamse uu soo fiiri, yaa kuu sheegay? Dee caqligaa kuu sheegay, intelligencega waxaad hesho. Waxaa tiri Xamse uu soo tahriibayaa. Marka tahriibkii baad iyaadaani su-aali weydiisay maadaama dhulka kala qaano. Waxaan ku yidhi Baraaw hadduu yimaado, culimmada lugaysaa Jilib fadhida. Dhulkan Jubbada Hoose la dhahana wuxuu leeyahay difaac min Allahi webiga Jubbo wey. Webiga Jubbana webi maaragtay ciyaar ciyaar lagu gudbi kara maaha. Marka buundadii Jilib nimankii baa fadhiya, maaragtay xerta lugaysa, culimmada lugaysaa fadhida. Kabsuumana dhinaca ka go'an tahay, laakiin waa la mari karaa. Buundo kalaa jirto degmada Jamaame, taas iyadana waxa waaye macnaha taa Axmedow baa fadhiya, waay Jamaame waa ku yar yihiin nimankani. Marka waxaan isku raacnay meesha keliya ciidanka Xasan ka degi karaan waa Raaskambooni. Waxaanse ilaa hadda la yaabanahay waxa sirdoonka Axmedoobe ay u dhegeysan waayeen hadalkaa, mise niyo joog joog bay noo haysaan. War waxaanad horaan kuu sheegay waxaad meesha ka sheegtaa, wallahi wabillahi waa jaamacad.
Wallaahi Adigana Bartii ani su-aalaan ku weydiiyey, ma og tahay ciidamadaas hadday tahriibaan xaggey tegi doonaan? Aan ku dhahay, waxay dhahday Kismaayo toos uma geli karaanoo ma arkaysa macnihii Raaskaambooni iyo aaggaasay tegi doonaan. Meeshii aa ku dhufatay ka degeen. Laakiin anna waxaan sheegay in meeshaasi ciidamo lagu daabuli doono, ama tahriib ha noqoto ama diyaarad ha noqoto, Gedo iyo Jubbooyinka in ciidamo lagu wado maalmaha soo aadan. Saasaan inta ka sheegayo.
Ha, fikradda adaa sheegaba dee inay tahriibayaan iyadoon cid kale ogeyn in ciidamo Xasan Sheekh ka socda Jubbooyinka la geenaya adaa keenay. Marka anigana locationka baad i weydiisay, meesha keliya ka degi karaan waxaan ku hadday doonyo wataan iyo hadday gaadi diyaaradaha maaragtay wataan waa Raaskambooni. Waa Raaskambooni meesha hadda ay ka degeen aadanow saldhigga ciidanka badda ee marinaayada Soomaaliya ku yaalay, waa buur yar meeshaasi. Jasiiradda naftigeeda xataa qorri baa ku yaala, meel maraakiibta loogu talagalay. Meesha maraakiibta Maraykanka tegi jiray, ciidanka badda Soomaaliya saldhig guuto dhan baa fadhi jirta meesha. Waa deked caalami ah oo maaragtay sideeda u samaysan, maadaama xadkii meelaha ku taala dadku saa uma daneeyaan. Marka airport caalamina waa leedahay oo xataa sawiraysan oo habaysan. Marka meeshii bay ka degeen, halkii bay ka soo socdeen. Laakiin dhibaatadu waxay tahay waa dhul ayna taageero ku lahayn, waa dhul ayna adduula ku ron yahay maaragtay wax kale ku haysan. Xilli fiiri jiilaalkiina waa lagu jiraa, dhulkuna waa oomane, inkastoo dhulkaasi uu biyo badan leeyahay, ceelal badan saas oo kale ah. Anigu saasaan kuu sheegnaa intuga baan ka shaqayn jiray. Marka Xasan Sheekh haddii dhulka loo galo oo ciidamo ku soo socdaan, ciidankiisa way ku daayeen, way taakuleen, waxba ma heli karaan. Dee xaggaa Kenyana ma geli karaanoo Kenya caawadan wargeyska The Nation wuxuu qorayaa in Kenya ciidamad soo dhigtay meesha la dhaho Raaskambooni. Marka waxaadna ogaataa ciidanka badankiisu ogaadeen badan baa ku jira inay habeenkii soo gurguurtaan. Fiiri, Kenya laba kaar bay ciyaaraysaa niyow, inay ciidamo soo gurguurtaan baa laga yaabaa oo nimanka dhabarka ku dhuftaan, shaati way bedelanayaan, waa reewaama haddii way isfahmayaan iyaga iyo kuwan kale Axmedooba wato. Marka say tahayba dagaal culus baa soo socda 15-ka beri hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama Xasan Sheekh baa dhiman doona iyo wixiisii isagoo ooyan arki doonaa oo dhahaya teendhadii halle cafiyo, ariyaa diyaaraan u ahay Soomaaliya muggaani cafiya. Ama waxaan arki doonaa Axmedoobo hadduu Ilahay kuu roya dhaantadiisii laga kala daadiyey oo duqa mar kale jabhadeeyey oo duuqa kale haddana dib ood weyn ma jabhadayn karo.
Waa inuu ku dhinto ama uu guulaysto, wax ka dhexeeya ma jiro.
Marka waxaan dhihi karnaa mar haddii jasiiradaha la isku burbursanayo, dagaalkii jasiiradaha noo bilowday Soomaaliya.
Ha, dagaalkii Aljasiiratu wasomaal fi junuubi Somaal walraaskamboni albadaa wuu bilowda caawa. Waan ku salaamay macalinka, asalaamu calaykum.
Hal su-aalaan jeclaystay, hal su-aal.
Haye.
Qiblada magaalada Muqdisho kuma taalla Boosaaso, dhanka Gaalkacyay jirtaa. Puntlandna madaxweyne waxaa kaa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni sababta Boosaaso macnihii uu tegay maxay tahay haddii Xamar looga soo duulayo?
Xusuuso khidadii alkhidat alraaskamboni cala safina, tii doonyaha soo mucjisad meesha, doonyihii baa diyaara isagana. Waraadhe Dani, haddaad dhegaysanayso, dhegaysanayo raggii khubraha kula talinaya, doonyaha kuu soo socda adigana. Weliba waxaad ogaataa ciidanka badda Soomaaliya, nimankaa reer bariga ee badmadooyinka gaagaaban baa u badnaan jiray oo sida malayga u dabaasha. Wallaahi kun baa lagu diyaariyey reer bariya, waana majeerteenka yaryar oo ciiddaa ka fara badan, dadku ma yaqaanaan moogta, waa niman laandheerayaala majeerteenka badda degan. Marka iyagii oo marinaayo oo lagu soo habeeyey oo macalisqarxiskood waxooda wata yaa soo baxaya. Xaafuun bayna ka soo degayaan. Anaa hadda kuu sheegaya, meesha ugu habboon ay ka degi karaan waa Xaafuun. Juqraafiga Soomaaliya haddaad taqaan, Xaafuun hadday ka soo degaan, Boosaaso intay u socdaan baa iska yar. Waadna ogtahay nimanka xeebta ah oo Cali Saleebaan loo maaragtay, Muuse Saleebaan loo, waxaasoo dhan leh iskuma fiicnidin. Marka xagga baa lagaaga soo socdaa baan ku leeyahay. Odayga Xasan Sheekha farabadnuu noqday, meelo badan buu ka soo degayaa. Xasan isqarxis buu wadaa, ama waa ku daayey ama waddanka isagaa la wareegay.
Aad buu u mahadsan yahay Sayid Cabdiraxmaan. Odayga Xasan wuxuu yidhi farabadan buu noqday, farabadan gacan maba lagu dhigi karaba. Meel walba ma arkaysa gacantiisaa taagan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, sidaan xalay idiin sheegnay ama aroortii saakay inta aanan la gaarin, ma arkaysa qoraxda, yacni magaalada Muqdisho mudaharaad ayaa ka dhacay. Mudaharaadkaasi waxaa soo abaabulay xukuumadda Damuljadiid. Waxay ugu talagaleen inay ku taageeraan qof iyo cod. Waxay ku soo beegeen iyadoo golaha wasiirada xalay ay fadhiisteen, Axmed Madoobe ha lasoo xiro la yidhi, ciidamana lagu daabulayo Raaskambooni, loona tahriibayo, ciidamo loo tahriibinayo. Sidaasi awgeed mudaharaadkaasi Madaala ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jawaahir Baarqab oo haweenka qaabilsan gobolka Banaadir, dad fara badanaa ka qayb galay. Marka waad u jeedeen macnihii qof iyo cod been ah Maka Almukarama, waatan macnihii Boondheer ay isugu tageen taalada sidaan u malaynayo. Laakiin maantay macnihii wadadan Maka Almukarama wax la yaab laa ka dhacay sidaad aragteen. Maxaa ka dhacay? In sarkaal ma arkaysa macnihii baabuur wata dowladeed, askari dable ah waddada u istaagayo uu leeyahay noqo inta mar, oo sarkaalka markuu yidhaahdo war waa sidii anigu sarkaal baan ahay, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Marka darajadii macnihii ciidamada ay ku kala sarreeyeen aaway, ma arkaysa ay noo sheegayeen qolyaha Damuljadiid? Ciidamo ma la geyn doonaa Raaskamboni? Berri ciidamo kala socda ogaalkeenna. Emay ayaa qadka ku jira, Emay oo soo maray jasiiradaha Kudhaa iyo Madhaawa iyo dhulkaasi. Emay oo soo dhawow, maanta faraha la isla galay, way bilaabatay, maxaa ku dari lahayd?
Waa mahadsan tahay. Horta sheekada hadda macnihi waa laisku mindiyeelsanaya sidaan arkayo. Muxuu ahaaye, goosgoos iyo waxyaabo yar yar ah moogiye, weli mataqaanaaye weli qaato beel ma gaarin. Laakiin saadaashan hadday saan ku socoto, waxaa laga yaabaa farasaarka wuxuu bilaabmayaa wixii ka dambeeya Sabtida ilaa iyo mataqaanaaye Jimcada inta udhexayso. Laakiin sida hadda aan arkayo, macnihii waxaa moodaa si markaa u fiirsana inaysan wax dhici doonina waa moodaa, oo macnihii ay tahay qolo walbaba ha lagaa sheego, especially macnihii dowladda federaalka, maadaama ay awooddii macnihii waddanka ay macnihii magaceeda ay ku fadhido. Macnihii ujeedada ugu weyn horta ay ka leedahay waxa waaye ciidankii dowladda aa meesha la geeyey meel heblaayo. Ujeedada horta ugu weyn waa taas, ama kharashka ku bixiso ama xoog iyo mataqaana juhdi kale ha geliso. Ujeedada ugu weyn ay ka leedahay waxa waaye dowladda federaalka ciidankeeda waxay geysay Jubbooyinka. Laakiin sida hadda macnihii la sheegayo, niman mataqaanaaye ama lacaga loo sheegay ama macnihii waxyaabo kale loo sheegay iyo waxaad la wareegeysaan AMISOM ATMIS markay macnihii ka baxaan macnihii meelaha ay joogaan aad la wareegi doontaan dad lagu.